Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Caalamka wuxuu marayaa inaan lagu dagaalamin hub. Waa sida hadda ogow, hubkii iyo dhiiggii daadanayay asoon haba yaraatee la isticmaalin in dowlad dhan la qabsan karo ama dhaqaalaheeda dhulka lagu dhufan karo ama lala wareegi karo dabcan ayadoo dhan. Waa sida ayadoon dabcan dhiigna ku daadan. Waa caalamka maanta aan nool nahay. Sida aad la socotaan, dagaal ayaa wuxuu ka socdaa Ukraine oo Ruushku ku qaaday oo dhiig badan uu ku daadanayo. Soo sidaa ma aha? Laakiin dhinaca kale waxaa socda dagaal ba'an, dagaalka warbaahinta la dhaho kow, oo halis ah, aad u daran. Waxaa socdoo kale dagaalka dhaqaalaha. Dagaalkii dhaqaalaha ayaa maanta wuxuu marayaa meel aad u daran marka, kaasoo dabcan la sababi kara dhibaato aad u weyn, in badanna aanan lagu xisaabtamin. Waxaan ku siinayaa dhowr information ama dabcan warbixinno kooban, kuwaasoo aan doonayno Soomaalina sidaasoo kale inaan ku baraarujinno. Waxyaalo badan ayaa inaga khuseeya. Intaana waxaan naga khuseeya aanan kuu sheegin iyo maxay tahay naga khuseyn kara arrintan intaanan kuu sheegin, bal horta maxaa socda? Kow, waxaa socda Ruushka muddo buu gundinayay. Wuxuu ku gundinayay ilan cunaqabateena la saaray. Cunaqabateentan waxaad ogaanaysaa waa hubka ugu daran ee caalamka uu isticmaalo. Way jiri jirtay waagii hore, weligeeday jiri jirtay, arrin hadda cusub ma aha. Laakiin caalamka maanta aan ku noolnahay cunaqabateenta keliya dhaqaale la iskama saaro, dhinac walbaa la iska saaraa: hawada, cirka, badda, informationka, khaasatan warbaahinta, intaa oo dhan. Marka cunaqabateen noocaas oo kale inta la saaray ayaa waxaa la sameeyey waa maxay? Waxaan ula jeedaa Ruushka waxaa lagu sameeyey in dhaqaalihii ayada iska lahayd ee markaasi dibadahan yaalay ee yuurada ahaa ama dollarka ahaa ama poundka ahaa dhammaan laga freeze gareeyey ama laga xanibay. Xanibaadaasi ayaa maxaa soo gala ma taqaanaa? Arrinta layaab kale waa tanaa, waana halista berito xilliga dabcan hadba videogan aan duubaayo iyo waqtiga loo qabtay caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, waa berri. Hadduu insha Allahu tacala berito ama 1da Abril oo videogan soo gala weeyaan, insha Allahu tacala. Saasaana filaa inuu 1da Abril, Ilahay idinkiisa haddaan noolnahay, inuu soo geli doono. Marka berito waa deadline, waa waqtigii uu u qabtay Ruushka Yurub ama reer galbeedka inay kaga soo jawaabaan arrinta. Haddii kale soo maahan halkan uu qabanaya baloni dhinac kale u wareegan rabaa. Maxaa jira marka? Bangiyadii reer galbeedka waxay ku soo rogeen lacagihii Ruushka oo dhan in la freeze gareeyo ama la xanibo, soo ma ahan? Waxaa meeshii ka dhashay gaasuu Yurub siiya, gaar ahaan waddanka ugu dhaqaalaha badan ee Yurub ee German ah ayaa gaaska Ruushkan wuxuu ugu tiirsan yahay si aan caadi ahayn guud ahaan Yurub oo dhan, laakiin Jarmalka ugu weyn oo consumerka ugu weyn ee Ruushka gaaska ka qaata waa Germany, waa consumerka ugu weyn. Waxaa marka cunaqabateentaasi soo galo oo ay saamaysay Ruushka shidaalkii uu bixinayay. Hadda soo lacag inay kaga gataan ma ahayn sida kontraada ah. Waxay sameeyeen marka waa maxay? Ruushka shidaalkiisa u socdaa oo bixinayaa maalin walba, Yurub way qaadataa, laakiin cagsigeeda lacagihii, u fiirsa arrintan, lacagihii shidaalka uu ku bedelanayay ay ahayd inay u tagto hadda waa dollar iyo euro iyo wixii lamidka ah, way freeze garaysan yihiin, way xaniban yihiin. Ruushka marka wuxuu yidhi macquul maahan arrintan. Ha hadal cajiib ah oo qosol badan xaqiiqatan oo ah, wuxuu yidhi cidna annaga sadaq wax naguma siiso. Waa sida, cid annaga sadaq wax nagu siisa ma lahan annagana. Wuxuu yidhi dabcan marka gaaskeena sadaqa ma ah, ilaan lacagihii waa naga freeze garaysan, waa xanteen, soo ma? Annaga gaaskeena dabcan marka sadaqa ma ahan, mana rabna haddeerta inaan furno urur sadaqo oo gaaskeena dabcan sidaa ku bixinayo, macquul ma aha. Haddii marka 1da Abril lacagteena rubliska yani haddaan lagu iibsan oo reer Yurubow aadan nagaga iibsan ama reer galbeedow gaar ahaan, ogaada gaaska waan jaraya. G7 ama wadamada la isku dhaho G7 ee ugu waaweyn ee warshadaha dabcan aadka u isticmaala ama wadamada dabcan xagga warshadaha ugu waaweyn, markiiba way diideen arrintii, oo dabcan Jarmalka iyo Faransan ay ugu horeeyaan. Waxay dhaheen maya, wax ka jira ma laha, yuuradii aan ku gadan jirnay ayaan ku gadanaynaa. Qoladii dollar ku gadan jirtan waxay tiri dollarkii aan ku gadanaynaa. Almuhim, berito xilliga videogan oo soo galo ayaan arkaynaa Ruushka inuu jartay in kale. Laakiin maxaa ka dhalanaya marka hadduu jarto? Waxaa ka dhalanaya jug weyn, aad u weyn. Nacam, warbaahinta qaar waxay leeyihiin saameyn haba yaraatee kuma yeelan doonto guryaha gaaska laga isticmaalo ee cuntada lagu karsada iyo ama heaterka kuleelisada iyo kuma yeelan doonto iyo biyaha iyo ay leeyihiin. Laakiin haddii gaas la jarto, macnaheedu waxa waaye cid walbaa laga jartay, taasoo sidoo kale kutusaysa in Jarmalka jaa ay bilaabeen inay dadkooda ugu yeeraan, ay dhahaan waxaan ku baaqaynaa in gaas yar la isticmaalo, marka yareesta gaaska. Yani halisaa muuqata. Maraykankana sida caadada ahayd goondigiisoo bilaabay oo arrintan ku saabsan oo uu leeyahay arrinta hadday sidan u socoto, Ruushka Iyo keliya ma ahane, shirkadaheennan iyo shirkadaha dabcan shidaalka heesta oo heesta weliba gaaskana ku dar, yani heesta laakiin laga yaaba inay xoogaa yar ay sameeyaan inay keydsadaan oo si priceka ama qiimaha uu kor u kaco, ayagana waxaan ku samayn doonaa dharbaaxsho aad u daran. Marka Soomaali ahaan arrintan maxaan kula wadaagayaa? Ma og tahay caalamka ciddii aad u baahantaho wax ku siisa maalintay doonto inay kaa jaran karto, kaa xiran karto, maalintay doonto ayada inay go-aanka leedahay? Sidaa darteed aad arkaysaa Etoobiya, tusaalahaan ku siinayaa. Nacam, waxyaalaha aan soo diyaariyay ka mid tahay. Etoobiya waxay samaynaysaa ama ay samaysa, cafwan, ay samaysay biyo xireen aad u weyn, aad u weyn, cajiib ah, intaasoo lacag ahna ay ku baxday. Waa tan isku dirtay Masar iyo Suudaan iyo ayada. Dabcan aad iyo aad weliba Masar meel adag ay la gaartay oo dagaal unaan dhicin ma ahane, dagaal diblomaasi waxba la iskuma reeban. Ogow, Etoobiya hadalkeeda ama arrintaa waxay u samaynaysaa waxa weeyaan ay ayada sheegtay inay doonayso waddamo badan oo Africa ah inay ka iibiso koronto. Waxaan hubaa, shakina iiga jirin, siday ahaataba in Soomaaliya ay liiska ugu jiro, dabcan waddamada liiska ugu jiro ay rabto inay ka iibiso korontada, inay Soomaaliya marka ay soo istaagtay iyo kada iyo inay tahay ama ay ugu jirto, shakiyar igama jiro. Maxaa yeelay dowlad markay wax samaynayso, gaar ahaan annaga Soomaalideena caatifa iyo beri iyo wax la mid ah maanta iyo wax sameynee, dowladahan dhisnaa ee jiray waxay ku xisaabtamaan waa 20-ka sano, 50-ka sano, 100-ka sano ee soo socday ku xisaabtamaan. Yacni jiilkooda nool kuma xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan ilmaha yaree hadda dhalanaya iyo kuwa iskoolka ku jira, jiilkooday ku xisaabtamaan, yani oo waaweyn weliba, iyo jiilka saddexaad ayay ku xisaabtamaan. Waddamada dabcan ay sheegeen way badan yihiin. Meeshaasi waxaad ka arkaysaa istiraatiijiyada dheer ee Etoobiya dabcan ay degtay. Waxaana ku xusuusinaya sidaas oo kale Uganda, ayadana korantay sidaas oo kale bixisaa oo waddamada dariska ah ay siisaa. Hadda ma xusuusto oo ma dhihi karo 100%, maxaa yeele waa horaa igu dambeysay, laakiin xusuusteeda unaan ka hadlaya taa. Hadda inay arrintii jirta in kalama sheegi karo, laakiin 15 sano ku dhowaad ayaan ka hadlayaa. Kenya qayb ka mid ahay siin jirtay, siyaasaddaa la isku qabtay, waa tay jaratay qab 15 sano ka hor meelahaasi ayaan ka hadlaya. Marka ay jaratay waa tii haddee dhibaato badan ay ku dhacday, gaar ahaan dhinacaasi Busiye iyo Kenya, yani dhinaceeda oo laga jartay korontadii, in arrintaasi ay keentay cillado badan. Waana maanta waxyaalaha aad arkayso caalamka ciddii wax ku siisa, ama ganacsi ha kugu siiso oo wax ku kala bedelanaysaan, ama caawinaad ha ku siiso, inay tahay qofka kuu taliya. Sidaa darteeda waddamo badan oo caalamka ka mid ah, Maraykanka ugu horeeya tusaale ahaan, yani wuxuu isku dayay, nacam, arrinta noocan oo kale ah asagaa sabab u ah in naftirkiisa ay saameyn ku yeelato. Kuma aysan yeelateen saameyn, laakiin asagaa sabab u ah inay ku yeelato. Muxuu sabab ugu yahay? Wuxuu sabab ugu yahay asagaa cunaqabateen lacagihii saaray, taasoo Ruushka keenaysa inay ayadana shidaalka ay dhahdo lacagtayda dabcan igaga iibsada, ma ahan miya adinka idin jirta, waan xiranayaa. Ogowna Maraykanka ka dambeeya iyo Yurubba ku dar dabcan in lacagaha laga freeze gareeyo ee aynan isticmaali karin, ganacsigooda u isticmaali karin lacagtii dollarka ahayd iyo wixii lamidka ah. Laakiin arrintaa Ruushka waxay siinaysaa waa maxay? Waaba haddii laakiin sida ay ayaga rabaan ay u dhacdo weeyaane, waxay siinaysaa awood ah in lacagteeda haddee awalba buushada aheed ee tabcaanka ahayd inay kor usoo kacdo. Maxaa yeele lacagteeda waa in la iibsadaa siday u rabto. Hadda u fiirso, macno ma lahan adiga yuuro ma wadataa, yuurada ku iibso, laakiin bangigayga oo waddankay ku yaalaad imaanaysaa, yuuradaad dhigaysaa, kadib yuuradaasi waxaa lagu bedelayaa lacagteenna rubleskay leeyihiin. Sidaas waxaa dhacaya marka waa maxay? In rubleskii kor aado. Maxaa yeele dowlado badanaa doonayo oo raadinaya inay gataan dollarkii oo kale ayuu u noqonaya. Marka haddaan kuu soo laabto, marka Soomaaliya waxaa wax walba haba yaraatee aan dhihi karo ilaa maanta waxaa maraynaa cuntadeenna, waa cuntadeenna. Waxaan maqlay baradho, basal, waxyaala badanaan maqlay, xataa cunto ka mid ay tahay in laga keeno waddamada dariska ah oo waddamada xataa fogfog laga keeno. Arrintaasoo qariib igu ah, la yaab ila ah. Walaalayaal, caalamka hadda maanta sida u socdo wax sidaa u fakara haba yaraatee kuma jiro sida Soomaaliya u fakarto ganacsatadeena Soomaaliya. Ilan waagii dowladan hadda iyo tii ka horreysay iyo kada intaysa dowladahan dhalan ee iska dabatabcaanka ee lugta xataa aanan ku taagnayn waddanka ilaa imaantadan waxaa wada waayo ganacsataa wadda. Ganacsatadeena marka miyaynan lahayn long term strategy, yacni istiraatiijiyad fog oo dheer miyaysan lahayn? Waa maxay sababta keenaysa in Soomaaliya ay wax walba soo dhoofsato, shay walba Soomaaliya laga isticmaalo? Marka cuntadaada Marka waddamada dariska ay kaaga soo gasho waa quutul daruuriga ogow, oo wax walba dhar ha dhihin, koba ha dhihin, maxay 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 maxay, oo ganacsatadeena inama ku fakaraynin waddankii inay investment geliyaan, oo dhaqaalihiiba uu ka noqday in hotel la dhiso iyo mukhaayad la furo. Waxyaalaha ugu badan ugu badan aan daawadoo arkay oo adigana laga inaad ila aragtay waa inta guryaa la dhisayaa, hotel ay ugu badan yihiin. War hoteladan iyo guryahan, gaar ahaan hoteladan, waa ay ummadda Soomaaliyeed dabcan dalxiis iyo adduun iyo dadkan qurba joogta ugu talagaleen, waan dareemi karaa. Laakiin waa maxay un ummaddii oo dhanba waa hotelay dhisanaysaa ama ay furaysaa, mukhaayaday furaysaa? Xamar u fiirsada, isbuuc haddaan mukhaayad la furin ama isbuuc kale la furin, laazim waxaa ah isbuuca kale mukhaayad in la furo, mukhaayad weliba weyn oo laleeyahay mukhaayadan magacaasaa la dhahaayo, magacyo yani khalaad ayaa loo bixinaya, mukhaayad magacaasaa la dhahaayo, waxaas iyo waxaasay ku takhasusto, shaqaale waxay keenaan oo mathalan adiga Hindi ah ama Kenyaati oo kale, saas oo kale, yani labado oo kale. Yani cajiib, ummaddii xataa waxay maraysaa, hadda u fiiriso Soomaali waxay maraysaa, macnaha waxaa la xirta dharkaasi iyo cuntadii aan ka hadlayna sooma, xataa shaqaalihii caadiga ahaa in lasoo waarido, la keeno, qaarkooda xirfadooda Soomaaliya laga heli karo. Yani dad maskaxiyan adduunka ka jiifa, aan la socon waxa ka socda. Sidaas oo kale Yurub gaaska haddii berita laga xirto, dabcan maantadan aad fiirsanaysaa laga yaabaa Ilahay idinkiisa insha Allahu tacala ee 1da Abril ah, maxaa u tala ah? Tusaale ahaan in badan oo ka mid ah keedaday leeyihiin, in badan oo ka mid ahna waddamadaas kaleba jaa hadda waxay bilaabeen inay la bilaabaan gorgortan iyo heshiisye iyo kada, iyo qaarna waxay leeyihiin Ruushka yani kama dhabeen doono, hadduu ka dhabeeyana yani waan un la heshiinaynaa, si aan u farsamaysanayna, maxay dantayna ku jirta. Waxa laga hadlayana ogow waa wax basiid ah. Basiid marka aan leeyahay, basiid ma ahan, waa wixii cuntada lagu karsanayay, warshadaha ay ku socdeen, inkastoo midda cuntada ilaa ay xad waa laga reebayaa oo sidaasay leeyihiin, laakiin wax walbaa dhici kara. Waxa ugu weyn marka waa maxay? Waa warshadaha. Waddamada maxay lacagta ku heleen ama ay sidaan taajiriin ugu noqdeen? Warshado waxbay soo saaraan. Warshadahooda marka haddii gaaska laga joogsado ama laga joojiyo, isla markiiba saameyn kuma dhacayso. Ogow keedaa u yaalla, dabcan waddamo isku tashtay, ogowna waa sida caalamka loo nool yahay weeyaan. Haddii inta laga xira xataa waxay aaminsan yihiin 100% inay dhinac kale ka helayaan. Jaa hadda Maraykankaaba hadda wuxuu u bilaabay 15% ama ilaa iyo 30 inta udhexaysa oo gaas ah inuu siiyo, inkastoo shidaalka asaga naftirkiisa ay saameyn ku yeelatay Maraykanka dabcan. Haa, cafan, waa ilaa arrintaasi. Meeshii gaalanka ama maxaan ku dhahay shidaalka litirkii iskale, tusaale ahaan litr aan anagu u naqaana u xisaabinaa, inkastoo gaalanka litirka uu ka badan yahay, aad uga badan yahay, oo ka ahaa mathalan, waa tusaale, Maraykan ma joogo mana aqaano, laakiin waa tusaale intaan ka akhriyo weeyaan, $1 tusaale ahaan, adiga gaalanka $3 iyo kada meelahaas uu ahaa, hadda $4, $5 oo maraya, yani sidaas oo kale, yani ama $1 meeshuu ka ahaa halkii litir, yacnihii $1 iyo ziyaado ayaa fuushay. Hadda u fiirso, waa Maraykankaasi dhahaya wax walba aniga shidaal ha noqoto, gaas ha noqoto, waan isku filanahay kada dhahaya ayaa sidaa u cabaadaya, inkastoo haddana la og yahay keydka uu haysta iyo waxyaalaha dabcan ceelashiisa asaga iyo inuu isku filan yahay taqriiban loo jeedo, lana og yahay oo ilaa xataa Yurub uu hadda caawinayo, haddana waxaad arkaysaa saameynta ay yeelan karto waddan aad ku tiirsan tahay markaad xoogaa isu ganfuur taagtaan ama markaad xoogaa yar isku dhacdaan inuu ku dharbaaxi karo, maahan dhulku kula gedin karo. Sidaa darteed aan doonayaa videogan inaan oga faa'iidaysto, baaqna u diro ganacsatada Soomaaliyeed. Nacam walaalayaal, Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Laba mid ayuu dardaarankeega yahay ama baaqiga u yahay. Mid waxa weeyaan xaaladan haddeertan Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa in shidaalkii iyo gaaskii naftirkeeda uu kor u kacay. Waxaana la soo sheegayaa oon maqlaynaa idaacadaha qaarkiis aan ka maqlaynaa inay leeyihiin dadka qaarkiisa ganacsatada waxay bilaabeen inay sameeyaan ixtikaar. Wax la dhaho ixtikaar. Ixtikaar waa maxay? Ixtikaarka waxa weeyaan badeecadaad haysataa, waxaad sugaysaa ama waad soo iibsanaysaa xilliga raqiiska uu jiro ama ay tahay ayaad soo iibsanaysaa, kadib waxaad sugaysaa ilaa ay ka khaaliyowdo. Ama xaaladan oo kale hadda oo kale wixii way qaaliyoobeen soomaal, waad haysataa adiga ma iibinaysid, marka waad sugaysaa ilaa uu cirka ka galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimaha daruuriga ah ama cuntooyinka ha noqdaan, gaaska oo kale hadda waa iska daruuri, taqriiban daruuriyaadku ka mid yahay maadaama cunto lagu karsado. Rasuulka wuxuu yidhi laa yaxtakiru ilaa khaati'an. Sidaa darteed rasuulka uu nahyey oo diiday, bal wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood qofkii ixtikaar sameeyo, wax kaydsada oo daruuri ahay ummaddana u baahan tahay oo uu doonaayo inuu kaga ganacsado oo lacagta ku qaaliyo uu doonaayo, Ilaahay beri uu ka noqdaa, macnaha lacnadaa ku dhacaysa. Waxaana meesha sidoo kale galaya aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Kuwa iimaanka laga helo, muslimiinto, mu'miniinto, qaarkiina qaarka kale lacagtooda inay baatil ku qaadanay ku cunin. Ogowna ixtikaarka waa sida qofkana wuxuu ka faa'iidaysanayaa ummadaasi masaakiinta ah daruurigay isticmaali lahayn oo naga faa'iidaysanaya. Marka taa Waxaan leeyahay ganacsatada qaar ee bilaabay arrintaa inay sameeyaan, Ilaahay oga baqa. Ogaadana, hanti walbo arrimaha noocaa oo kale laga tabco inay ku geynayso ama ku siinayso in dab oo kugu shidmo bes keliya waa intaa. Maxaa yeelay hadalkii rasuulka uu ka yidhi ayaa kugu dhacay oo ah habaar iyo balaayo iyo baraka darri iyo wixii la midka ah. Middaa waa taa. Midda kaloo baaqaya wax weeyaan, waana ku khatimaa biidni Illahi tacaala, in ganacsatada ay fakaraan oo aananna noqon ummad un hee aragta dibadda, aragta China, aragta Dubay, aragta India, aragta Turkiya. Haddaa Turki dabcan ayadana la arkay oo dharkii Soomaaliyeed iyo adduunkiiba halkaasaa la leeyahay. War ugu yaraan qofkan awoodda u yeeshay inuu dibadda wax ka soo dhoofsado, lacagaha badan ee malaayiintana haysta, wuxuu awood u leeyahay inuu warshad ka samaysta meesha. Nacam, waddankii nabad ma ahanoo kadaa inta kada, laakiin hotelaa la dhisaya, ganacsatada qaarkiisa warshado yaryar furanaya. Marka waxaan ku talinaya, usoo jeedinayaa, qofka maanta ganacsadaha ah ee Soomaaliya warshado ka fura, ha yaraato, dhexdhexaad ha ahaato, wuxuu Soomaaliya ka badbaadiyey arrimo badan. Ummaddaasaa kuu ducaynaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalahaba ah ayaad shaqaalaysiinaysaa. Kow, labo, arrintaasi waxay keenaysaa dhaqaalihii inuu meesha ku laalaabto. Marka waa wax lagu wada noolaanayo. Baynamaa haddeertan hee waddan kale iyo dad kale aan cunto siino habeen iyo maalin, ilaa iyo shaygaasi baradhada ah. Subxaan Allah, wax la yaab leh wallaahi. Baradho miyaynan Soomaaliya ka bixin? Malihin miya? Xataa haddaynan ka bixin, ma abuuran karna baradho. Basal Soomaaliya inay ka baxdaan ogeyn 100%, 100%. Waay basal loo soo dhoofina? Ilah baa kugu dharshay. Beeralayda Soomaaliyeed maa lagu sameeya investment ama maalgelin loo sameeyo? Waa la awoodaa. Marka ganacsadihii Soomaaliyeed yuusan ku fakarin oo keliya aniga keliya, nafsadayda keliya, waxaan soo dhoofsanayaa, hadday balaayo dhacdana waan ordaya, iyuuna ku fakarin. Dabcan cidda dalkii joogtaan ula jeedaa, cid aan dalkii joogin lama hadlayno. Waxaan la hadlaynaa waa dadka waddankii jooga, ganacsatada ah ee awoodda u leh inay wax soo dhoofsadaan. Ummadda dad kale ha ku xirin. Allah idin barakeeyo. Taasaa waxay keentay Soomaali badan inay maanta iska dhaaf adinkii ganacsadaha ee dibadaha ku xidhnaa, ayagana sida kale inay beesha caalamka ugu xidhmeen. Beesha caalamka maxaa ka codsanaysa? Beesha caalamkan wax weydiisanaynaa. Beesha, yani waryaha wuxuu leeyahay, beesha caalamka maxaa ka codsanaysa? Qof caadi u wareysanayo wuxuu leeyahay, beesha caalamka maxaa ka codsanaysa? Waa waryihii. Qof kaloo layska wareysanayo, ama meel abaar ha ahaato ama maxaan ku dhahay shir meel ay ku qabteen oo kale iyo wixii la midka ah, waxay leeyihiin beesha caalamka waxaan leenahay inay naga soo gaarto, beesha caalamka waxaan weydiisan. Yani ummaddii dhanba qalbigooda waxaa laga saaray hee inuu Alla jiro, inay ayaga isku filnaadaan, wixii lamid ah dhammaan waa laga saaray. Ruuxii, shakhsiyaddii, qofkii Soomaaliyada meesha ka baxday. Yani qofka wuxuu aaminsan yahay beesha caalamka, asaga wax ma aha. Marka ogaada, caalamka waxaasaa ka socda oo qof walbaba tiisuu ilaashanaya. Anigaasaan kugu samaynaya, anaa kaa awood badan. Adduunkaasaan joognaaye oo uu cunaayo midka awoodda leh midka daciifka ah. Ducufadaan ka mid nahay, waad ogtihiin. Ducafadaas annagoo ka mid ah, ummadda ganacsatooy ha dullaynina oo intaan ka badan ha loo turo. Allah idin barakeeyo. War ciddii wax soo dhoofsanaysay, basal soo dhoofsanaysay, beer ha la bilaabo. Ciddii baradho soo dhoofsanaysay sidaasoo kale. Ciddii wax walba ciddii soo dhoofsanaysay, warshado yaryaroo la furo iyo wixii lamidka ah, mukhaayado iyo waa la awoodaa in la furo iyo hotelle intaa ha la sameey. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.